Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilaantii waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Irish Sports. Qodobada aan kusoo qaadi doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciyaaryahanka reer Argentina ee Lionel Messi oo shaaciyey sabab ku gadaaman xilliyada uu ku sugan yahay marxalaha adag, isagoona taabtay arrin weyn oo ku saabsan nafsadiisa xilliyada uu ku jiro marxaladda adag. Haddaba maxay tahay? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Sidoo kale xulka Nigeria qolkiisa roomka ama qolka dhar bedelashada waxaa ka taagan arrin fadeexad weyn ah. Haddaba maxaa ka dhex jira? Sidee se u wajaheen xulka Nigeria? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Sidoo kale Alexander Arnold oo loo diiwaan geliyey inuu ka qayb galo tartanka Super Cupka ee Real Madrid ay ku ciyaari doonto waddanka Sacuudiga, inkasta uusan ka qayb noqon doonin. Haddaba maxaa soo kordhay? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Antoine Semenyo si rasmi ayuu la wareegtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyadoo laga dhowr sugayo in lagu dhawaaqa saacadaas socda. Haddaba siday wax u dhaceen? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Maxamed Saalax oo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waxa uu ka hadlay fursadaha xulkiisa Masar ay kugu guuleysan karaan tartanka African Cup of Nations xulkiisa Masar. Haddaba barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan qodobadaas iyo kulamada caawa ka jira tartamada kala duwan ee horyaalka Premier League Spain iyo horyaalada kale ayaan soo qaadi doonaa. Antoine Semenyo, ciyaaryaankii waayadii ugu dambeysay ay wada raadinayeen kooxaha kala duwan ee horyaalka Premier League iyo sidoo kale qaaradda Yurub, dhowaan waxaa si rasmi ula wareegtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaaryahankan reer Ghana ayaa waxay Manchester City ula wareegtay qaabkii ugu mudnaa, iyadoo xilli ciyaareedkan ay noqotay naadiga u horeysay horyaalka Premier League ka ciyaarta ee si rasmi ah ciyaaryahan u keenta horyaalka Premier League, sidoo kalena kala soo wareegtay koox ka ciyaarta isla horyaalka Premier League, Bournemouth, ay kala soo wareegtay Manchester City ciyaaryahankan reer Ghana ee Antoine Semenyo. Guardiola ayana ciyaaryahanka kala xarka ciyaaryahan muhiim u ah oo Erling Haaland iyo sidoo kale ciyaaryahanada kale Foden caawin kara dhanka weerarka markay joogto. City weli si rasmi uma aysan dhawaaqeen, laakiin wariyaha caanka ee looga dambeeyo dhanka ciyaaraha iyo suuqa xanta kala iibsiga ee Fabrizio Romano ayaa si rasmi ah waxa ugu soo qoray in ciyaaryahankan si rasmi ah loo qaatay, sidoo kale City ay la wareegtay dukumentiyadii ugu dambeeyey loo baahnaana ay la kala wareegeen labada kooxood ee City iyo Bournemouth. Semenyo kooxa waaweyn oo Liverpool, United iyo kooxo kale waaweyn oo laakiin Premier League ka tirsan ayaa si aada u doondoonaya ciyaaryahanka saxiixiisa inay helaan si ay u kabtaan dhanka weerarka, laakiin ciyaaryahankan hore badan oo iska diiday kooxaha ay ugu horeyso United-ka, oo waxa uu diiday, wuxuu yiri United taa ku biirla waxaa ii dhaanta City ama Liverpool anoo ku biira. Ciyaaryahankan ma la ogey lahaa dacdawada ka dhaxaysa United-ka, laakiin mar walba oo iska dafiriyay inuu u wareego United-ka. Ugu dambeyn City oo ay diris wad yihiin ayuu u wareegay, iyadoo laga dhowr sugi doono sida uu wajihi doono kooxda kubadda cagta ee United-ka oo dhowaanba ay wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee City iyo United-ka. Haddaba daawade, sidee u aragtay ciyaaryahanka Semenyo oo la soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City? Maxamed Saalax, ciyaaryahanka reer Masar ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa ka hadlay fursadaha xulkiisa sanadkan ay kugu guuleysan karaan tartanka xiisaha badan ee Africa Cup oo si xiise leh uga soconaya gudaha waddanka Morocco. Maxamed Saalax oo kamid ah ciyaaryahanada ugu waaweyn, sidoo kalena ah kabtanka xulka Masar, ayaa waxa uu shaaciyey in xulkaysa Masar ay sanadkan rajo weyn aysan ka qabin koobkan, inkastoo uu sheegay rajadu way yartaa uu leeyahay, laakiin sida nagala dhowr sugayo oo ah inaan cabsi cabsin oo xulo kale aynu wajihi karno, sidoo kalena aan ku tashan karno dhibcooda ma jirto uu leeyahay, sababta oo ah ciyaaryahanadu waxaa u badan uu leeyahay ka ciyaar gudaha horyaalka Masar. Sidoo kale wuxuu leeyahay ciyaaryahanadu kale waa ay ku yihiin khibradda oo yar awgeed ma dhihi karo uu leeyahay xulkiga Masar sanadka koobka ay u cadcad yihiin, anigu waan qaadi karaa, sababta xulo waaweyn oo Morocco iyo Africa Hoose ayuu sheegay oo koobkan difaacanaya inay wajihi doonaan. Africa Hoose waxay wajihi doonaan 10-ka January, maalinta Sabtida ugu soo aadan, oo si rasmi ah koobka sideedamaadka ay wada ciyaari doonaan Masar iyo xulka Ivory Coast. Maxamed Saalax waaba kasii deeriyey xulkiisa, isagoo tilmaamaya inaysan ka mid ahayn sanadkan xulalka si rasmi ah lagu saadaalin karo ama loo shaacin karo inay kamid noqon karaan tartanka xiisaha badan African Cup oo si rasmi ah uga soconaya gudaha waddanka Morocco. Maxamed Saalax oo kamid yahay ciyaaryahanada lafdhabartu ah, sidoo kale koobkan wacdaraha hor ugu soo muujiyey, welibana kamid ah xulka Masar, xulkii aadka looga cabsida badnaa markay joogto in la wada ciyaaro koobka Masar. Ivory Coast wajihi doonaan 10-ka January, waynu arki doonaa halkay ku dambeeyaan xulka Masar iyo Maxamed Saalax oo ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba daawade, adigu rajadaada ma aaminsan tahay in xulka Masar sanadkan ay ku guuleysan karaan tartanka xiisaha badan ee African Cup? Lionel Messi, ciyaaryahanka reer Argentina iyo kooxda kubadda cagta Inter Miami, ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu daboolka ka qaaday dhibaatada ugu weyn ee uu ku fashilmay inuu xakameeyo waayihiisa kubadda cagta. Ciyaaryahanka reer Argentina, sidoo kalena sideed mar kusoo guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka, ayaa waxa uu kashifay ama uu daa ka qaaday arrintii ugu adkeyd ee uu wajahay intii uu kubadda cagta ciyaarayay. Ciyaaryahankan oynu wada ognahay inuu sidoo kale yahay milyaneer, sidoo kalena kubadda cagta waqti badan kusoo raaxaystay, ayaa arrintan markii uu sheegay dhammaan dadweynaha kubadda cagta iyo sidoo kale dadweynaha aadka u dhuundaloola daawashada ciyaaraha ay aad ula yaabeen.
Messi oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan iskayga ama ifkayga aanu nacbow leeyahay ayaa ah in marka aan ku jiro xaalad maskaxeed oo xun aan dareemo leeyahay inaanan faraxsanayn ama aan dareemayo dhibaato weyn oo wax walba aan ku xali karin. Magacayga, masabkayga iyo lacagtaan haysto igama saaciduu leeyahay marxaladaha adiga ku jira mararka qaarkooda." Sidoo kale Messi ayaa waxa uu daha ka rogay inuu noqdoba xilligaasi ama marxalada adag uu galo in uu yahay ciyaaryahan gebi ahaanba isxiraab. Waxa uu leeyahay: "Dabeecaddan ma ahan dabeecad aniga iga soo godo isla xaaladaas, laakiin waa dabeecad aan ku dhashuu leeyahay." Qofka bini aadamka ah waa uu geli karaa marxalado uu isla hadlayo ama waqtiyo qaar uusan faraxsanin gebi ahaanba xilliyada marka dadka lagu jiro. Messina xaaladaas inuu ku jiro ayuu cadow ka mid yahay dadweynaha mararka qaar ay qabsan karaan xaalado adag oo si maskaxiyana ay u dareemaan, sidoo kalena bulshada uusan la wadaagi karin dareenka ku dhex jiro xilligaasi. Messi ayaa ka mid ah ciyaaryahanada inta badan aamusan ee cayaara kubadda cagta, welibana aan lagu aqaanin in ciyaaryahanada inta badan dareenkiisa bannaanka keena. Sidoo kalena uu sheegay arrintan marka kusii hadlay ayay dadweynuhu waa caddaysay in uu yahay ciyaaryahan inta badan dareenkiisa u qarsan oo inta badan qarsadaa arrimaha ku gadaamana. Waxaana uu sheegayba arrintan mar uu kooxdiisa kubadda cagta Inter Miami kula guulayso koob. Sidoo kale xidigan ayaa hadda u ciyaara kooxda Inter Miami ayaa xusay in dareen inuu dareensaya dabeecaddan aysan hayn mid uu ku dhashayba, laakiin ay tahay dabeecad si naftiyan uu qabo oo ku dhashay oo uusan iska celin karin. Haddaba daawade, adigu ma aaminsaneed Messi waxaa qabsan karaa dabeecad noocaani oo ah in mararka qaar marxalada xun ay soo wajahdo, sidoo kale dabeecad maskaxiyan uu dareemo? Mase aaminsaneed inay si qabsan karto ciyaaryahan sidaas oo kale hanti iyo kubadda cagta heer fiican ka gaarsiisan? Ciyaaryahanka dhawaangalka ay la soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, horeyna ugu soo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sidoo kalena kusoo guuleystay horyaalka iyo Champions League ah ee Trent Alexander Arnold ayaa ka mid noqonaya ciyaaryahanada u safraya waddanka Sacuudiga ee ay kusoo ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tartanka xiisaha badan ee Super Cup-ka. Real Madrid ayaa iyo tababare Xabi Alonso Trent Alexander Arnold waxay ku dareen ciyaaryahanada u safraya waddanka Sacuudiga. Xabi Alonso ciyaaryahankan uma ciyaari doonaan leeyahay, laakiin Xabi Alonso sababta uu darsado waxay tahay leeyahay in ciyaaryahankan uu doonayo inuu jawi fiican kusoo dareemo waddanka Sacuudiga gudihiisa, sidoo kalena ciyaaryahanadaas uu la damaashado jawi ka duwan waddanka Spain uu soo qaato, sidoo kalena safaradan ay ka dejin karaan leeyahay marxaladda buuqa ee ciyaaryahankan uu ku dhex jiro. Ciyaaryahanka waynu wada ognahay ciyaaryahanada ugu fiican ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaro ka mid yahay, dhowaan la soo wareegtay, qaab ciyaareedkiisa wanaagsan ay kusoo qaateen, laakiin ciyaaryahanka dhaawac culus oo soo gaaray waxa uu sababi karaa leeyahay inuu depression galo ama sidoo kale oo buuq aa laga ilaalinaya leeyahay. Markan sidaa darteed waxaa loo qaadaya waddanka Sacuudiga uu kusoo ciyaaray, kusoo arki doono halkaasi jawiyo kala duwan si usoo dareemo nafsiyana leeyahay. Tababare Xabi Alonso arrintaas uu damacsan leeyahay maadaama ciyaaryahanka dhaawac culus uu soo gaaray bisha January xataa lama sugaya inuu soo laabto ciyaaryahankan reer Ingiriis ee Trent Alexander-Arnold. Haddaba daawad, sida wareegtaa in Trent Alexander-Arnold uusan kasoo muuqan doonin koobkaasi, sidoo kale uu soo fadhiisan doono keedka. Markana caawa kulamo xiiso badanaa jira. Sidoo kale horyaalka Premier League waa uu soo laabanayaa, kulamo waaweynaa jira. Haddii aynu fiirno caawa horyaalka liiga, kulan xiiso badan ka jiro oo ah soo koob lagu magacaabo Super Cup-ka oo wada ciyaari doona Barcelona iyo Atletico Bilbao. Sidoo kale Manchester City caawa 4 saac bar Brentford Albion la ciyaari doonta, Everton Wolves waxay la ciyaari doonta 4 saac bar. Sidoo kale Fulham Chelsea waxay la ciyaari doonta 4 saac bar, Crystal Palace Aston Villa 4 saac bar la ciyaari doonta. Kulamadaas oo dhan waxay soo galan doonaa 4 saac bar. Hal kulan oo Burnley United ka 5 saac rubi soo dhici doona, Newcastle United na Leeds United 5 saac rubi ay wada ciyaari doonaan. Haddii aan fiirno Serie A, Napoli iyo Hellas Verona 2 saac bar, Bologna iyo Atalanta 2 saac bar, Torino iyo Udinese 4 saac 45 daqiiqo, Parma iyo Inter 4 saac 45 daqiiqo, Lazio iyo Fiorentina 4 saac 45 daqiiqo. Kulamadaas caawa ka jira horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Daawada, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena falanqaynta cayaaraha Hirishi Sports aad ka daawanaysaan. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed Cabdiraxmaan idinla socodsiinayay.